Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 8-da bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 10-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in wadahadallo heer sare ah oo toos ah ay la gelayso Maraykanka. Haddaba wadahadalladan xaggee bay ka dhacayaan? Wadahadallo toos ah oo Maraykanka iyo Iiraan wafdigoodu ay hor fadhiisanayaan ba? Yaase hogaaminaya wafdiga labada dhinac? Arrimahan oo idil ayaan idin faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, maanta waxaa magaalada Moosko ka bilaabanaya wadahadal ay yeelanayaan wakiillo ka socda Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Waxaa si gaar ah looga hadlayaa arrimaha la xiriira nukleerka Iiraan iyo hanjabaadaha ka imaanaya Maraykanka. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Ruushka uu si cad u sheegay inuu ka soo horjeedo hanjabaadda Maraykanka ah in la duqaynayo waddanka Iiraan. Guddoomiyihii golihii amniga qaranka ee Israa'iil oo si cad u sheegay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay yoolalkeedii dagaalka, isla markaasna haatan aysan jirin natiijo ay keeni karaan qorshayaasha cusub. Senator Maraykan ah oo isna si ba'an u dhaliilay hadalladii xalay ay jeediyeen Donald Trump iyo Netanyahu ee ku aadanaa barakicinta dadka reer Gaza. Dhanka Ghazana, maalintii 22aad oo xiriir ah, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha iyo weerarada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Maraykanka oo isna duqeymo horle ka geystay waddanka Yemen xilli Xuutiyiintu ay shaaciyeen weeraro kale oo ay ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo weliba gudaha Israa'iil, islamarkaasna ay soo saareen hanjabaado hor leh. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesha wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha la xiriira xiisadda nuclearka Iiraan, xilli labada dhinac maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen abaabul ciidan oo Maraykanka gobolka Bariga Dhexe uu ku soo daabulayay ciidamadiisa iyo weliba qalabka militariga, isla markaasna Iiraan ay ku dhawaaqday inay rakabatay gantaaladeedii oo heegan buuxa la geliyey ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan iyo qaybaha kale ee ciidanka. Ayaa haatan waxaa furmay daaqadda diblomaasiyadda, waxaana lagu soo warramayaa in dalka Cumaan wadahadallo ay ku yeelan doonaan wafuud sare oo ka socota Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladan oo Iiraan ay ka hadashay intaan idiin soo gudbin, haddii aynu wax yar dul istaagno sababaha arrimahani ka dambeeyey, khubarada waxay ku macnaynaysaa laba qodob. Qodobka koowaad, Iiraan oo u jixjixi weyda Maraykanka. Si kasta oo Netanyahu iyo Donald Trump ay iskugu dayeen in Iiraan loo cagajugleeyo, oo weliba Trump uu leeyahay 2 bilood gudahooda haddii aysan miiska wadahadalka ku imaan Iiraan tilaabo ayaan qaadaynaa, ayaa arrintii isbeddeshay. Iiraan waxay si cad u istaagtay xitaa saldhigyada ku yaalla gobolka Bariga Dhexe marka laga tago saldhigyada kale ee Maraykanka ee duqeynaba Iiraan ku hanjabta. Waxaa ka mid ah Diego Garcia saldhigga la yidhaahdo oo ku yaalla jasiiradaha Chagos ee badweynta Hindiya. Laakiin waxaa leeyahay khubarada arrintan waxa ugu weyn ee bedelay waxaa ka mid ah hanjabadda ka soo yeertay Ruushka. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka ayaa si cad wuxuu u sheegay Ruushka inay ka soo horjeedaan wax weerar lagu qaado Iiraan. Khubarada marka waxay isleeyihiin markii hore Trump Putin wuxuu ula heshiiyey in uusan soo faragelin arrinta Iiraan. Waa markuu leeyahay waxaan ogolahay xitaa afartii gobol ee Ukraine aad ka qabsatay inaan kaala xaajoonno inaad haysanaysid iyo in kale. Dadka qaarkood waxay leeyihiin si dadban ayaa waxaa Trump u ogolaaday Vladimir Putin inuu qaato afartii gobol ee uu qabsaday 2022-kii iyo xitaa jasiiradda Crimea ee 2014-kii uu qaatay, si arrimahan uu u daayo. Laakiin xaaladdu way isbedeshay. Qodob kaloo muhiim ayaa jira oo khubarada Maraykanka xitaa ay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu islaa Xuutiyiinta waa ku luqluqanaysaan, macnaha 2 maalmood iyo 3 maalmood haddii aad duqaysaan Xuutiyiinta awood badan ma leh, way isdhiibi doonaan. Laakiin arrinta way adkaatay. Xalay shirkii jaraa'id uu qabtay Donald Trump isagoo la fadhiya Netanyahu, wuxuu ku qiray Xuutiyiinta inay yihiin niman bela ka dhacday. Eragaasuu isticmaalay, wuxuu yidhi waa niman aan caadi ahayn buu yidhi. Hubkooda wuxuu yidhi ayagaa farsamaysta xitaa. Haddii aan daawan barnaamijkii xalay shirki jaraa'id ay qabteen oo saacad socday, barnaamijkii qubaraha oo saacada ka hor baxay ayaan aad uga faahfaahinay barnaamijkaas iyo sheekooyinkaas. Haddii aad daawan barnaamijka, markaad daawato oo dhammaysato dib u daawo xalay wixii ka dhacay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ee Washington. Arrintii marka way isbedeshay. Trump waxaa leeyahay arrintii uma fududa, laakiin ninka waxaa leeyahay guuldarrada xalay kala soo tegay Washington waa Netanyahu. Laba qodobba. Qodobka koowaad, Maraykankii oo si cad u qiray Iiraan inuu la fadhiisan doono. Inkastoo hadda Iiraan ay xaqiijisay arrintaasi, laakiin waxaa ku horreeyey Donald Trump oo yidhi maalinta Sabtida wadahadal toos ayaan la yeelan doonaa Iiraan. Netanyahu marka waxaas isagu ma rabo wadahadal iyo heshiis in la gaaro iyo isaga waxaas ma doonaya. Isaga waxaa kaga dhigan tahay Iiraan in la weeraro, laakiin Iiraan dee ma fududa. Trump laftigiisa marka xisaabtiisuu qaatay, calculator buu qaatay, wuu xisaabtamay. Wuxuu yidhi haddaad weerarta Iiraan maxaa ka imaan kara? Saldhigyada Maraykanka ee 50,000 askari ku sugan tahay ee gobolka ku sugan, taliyaha ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan, gaar ahaan qaybta ciidamada cirka, Xaajisada, wuxuu yidhi waa qof ku jiruu yidhi guri qoraarad ka samaysan ama dhalo ka samaysan, ma aha buu yidhi marka ina dhagax tuura qofkaas. Macnaheedu waxay tahay saldhigyadaas Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe dhulkaan la samaynaa. Iiraan waxay leeyahay marka khubarada, xitaa kuwa Iiraaniyiinta iyo khubarada kale reer galbeedka iyo kuwa Ruushka, waxay leeyihiin Iiraan dharbaaxo lagu dhufan karaa, laakiin ayadana waxbay maranaysaa marka macnaha. Haddaba marka arrinta aan ku soconno marka wararka ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee waddankaasi Iiraan ee Tasniim ayaa goor dhaweyta waxay ka soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Araaqji inuu xaqiijinayo in waddankiisu wadahadal uu la yeelan doono maalinta Sabtida wafdi ka socda Maraykanka iyo wafdi ka socda Iiraan oo ku kulmi doona magaalada Cumaan. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegaya inaysan ahayn kuwo toosa, macnaha laysoo hor fadhiisan maayo. Miiska qola xagga ka fadhiisanaysaa, qola xagga ka fadhiisanaysaa, maaha sheekada. Waxaa dhexdhexaadinaysa Cumaan. Laba qol baa lagu kala jiraya marka. Waa sida Xamaas iyo Israa'iil oo kale. Iiraan waxay taagan tahay annaga Maraykan wadahadal toosa ma la gelayno. Shuruudda watee marka maxay ahayd? Horta Maraykanku ha joojiyo hanjabaadda iyo cagajuglayntan iyo digdigta ha joojiyo, kadib waa in loo fariistaa si loo siman yahay, inay cidna cid kale u yeerin oo aysan dhihin qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan baa fulinaysaa. Maxaa loola jeedaa si loo siman yahay in la fariisto markaas oo Maraykanka la odhanaya adiguna intaan iyo intaan intaan waa inaad ka tanaasusha, Israa'iilna Iiraanna waa in la yidhahdaa intaan iyo intaan iyo intaan waa in ka tanaasusha. Macnaha si loo siman yahay ayay ku dhegan yihiin marka Iiraaniyiintu. Aan ku socono marka warbixinta. Cabaas Araqji ayaa xalay sakdii dhexe wuxuu xaqiijiyey in Maraykanka iyo Iiraan ay ku kulmi doonaan magaalada waddankaasi Cumaan, waxaana wararku taasi ku daraya in waa magaalada Masqade in wadahadallada ay yihiin kuwo markaasi aan toos ahayn oo dadban. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu xaqiijiyey in wadahadallo toosa isagu ay la yeelan doonaan mas'uuliyiin ka socda waddanka Iiraan. Wuxuu tilmaamay Cabaas Araaqji in ay suurtagal tahay in heshiis la gaaro, waxaana uu yidhi Sabtida waxaan yeelan doonaa kulan aad u muhiim ah oo sare, waxaana markaasi uu sheegay inay isku raacsan yihiin in laga gudbo waxyaabaha muuqda. Macnaha waxa weeyaan colaadan iyo dagaalkan iyo hub urursigan iyo xiisadda laga gudbo oo arrinta wadahadal loo bedelo. Aan ku socono warbixinta. Wadahadalladan dadban ayaa wararku waxay sheegayaan sidoo kale in ay kala hogaamin doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Araaqji iyo ergeyga Donald Trump ee gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff, sida ay sheegayso shabakadda Axios. Tani sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa ayaa la leeyahay iyadoo Donald Trump uu dhowaan bilaabay siyaasadda cadaadiska ugu sarreeya ee Iiraan ka dhana, gaar ahaan cunuqabatino lagu soo rogay, isla markaasna uu ku hanjabay haddii Iiraan miiska wadahadalka aysan imaan inuu duqayn doono. Bishii Janaayo markii ku soo laabtay aqalka cadda, Donald Trump wuxuu dirbo bilaabay inuu Iiraan cadaadis saaro, si la mid ah muddaxileedkiisii hore markaasi oo ka baxay heshiiskii xakamaynta hubka nuclearka iyo khafiifinta cunaqabataynta saarneyd waddankaasi Iiraan. Arrintu marka halkaasay maraysaa marka. Haddaba maxaa ka socda marka magaalada Moscow? Wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka laga leeyahay Sputnik iyo wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay Iiraan labada waxay xaqiijiyeen wafuud ka socota Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka inay maanta wadahadal ku yeelan doonaan magaalada Moscow. Haddaba aynu egna warbixintaasi. Wafuuddan ayaa waxaa la sheegayaa in wadahadalkooda uu noqon doono mid si weyn loogu garfayn doono xaaladda gobolka ka jirta, gaar ahaan arrimaha hubka nuclearka ee Iiraan. Xogtu waxay sheegaysaa sidoo kale in wafuuddan labada saddexda dhinac ka socda ay si rasmi u muujin doonaan qodobada heshiiskooda. Waxaana warku intaas ku darayaa in arrinta loo fasiran karo suurtagalnimada in si buuxda loogu dhawaaqo Shiinaha iyo Ruushku inay garab taagan yihiin Iiraan, iyagoo fulinaya heshiisyadii ka hore ay galeen. Iiraan marka waxaa leeyahay waa tashatay labadii sano ugu dambeeyey, heshiisyo waaweyn oo dhanka iskaashiga militariga ayaa waxay la gashay Shiinaha iyo Ruushka. Bishii February markuu xitaa aqalka dib ugu soo laabtay Donald Trump, waxaa booqday magaalada Tehraan wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ruushka Sergey Lavrov. Waxaa ka sii horreeyey dhowr mar booqday xogayaha gaashaandhigga, waa xogayaha golaha amniga qaranka ee waddankaasi Ruushka Sergey Shoigu, horeyna usoo noqday wasiirka gaashaandhigga. Weli waxaa leeyahay Iiraan waxay heshay nidaamyada difaaca ee Ruushka, gaar ahaan nidaamka difaaca diyaarada S-400 iyo diyaaradaha Sukhoi ee casriga ah. Marka ninkii Donald Trump ahaa waxaa leeyahay arrinta waxay ku qasbanaatay miiska wada hadalka, laakiin waxaa la isku raacsan yahay xitaa gudaha Israa'iil. Hadaata waxaan akhrinayay warbixino ay qoreen wariyaal iyo khubaro Iiraani Israa'iiliina, waxay ku leeyihiin cidda arrintan guuldarrada ugu weyn ka soo gaartay waa Netanyahu. Laba qodobba, arrintii ahayd inuu ka dhaadhiciyo Turkiga inuu yahay cadow, gaar ahaan Erdogan, oo uu iska hor keeno Erdogan iyo Donald Trump, taasna xalay ku guuldaraystay oo annaga idiin soo gudbinay. Weliba si cad isagoo u leh Erdogan saaxiib baan ahay Donald Trump. Waa ninka Israa'iil iyo Netanyahu ay leeyihiin waa naazigii Erdogan, isagoo la fadhiya ayuu ammaanaya. Haddana maxaa socda? Wada hadal. Marka waxaa leeyahay Netanyahu albaabka kasoo xirmi doona mar dhow. Waaya, macluumaadkaas wuxuu ku soo kordha gaar ahaan kulankan maanta ka dhici doona magaalada Moscow, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waaya, wararka Qasa intaan u gudbin, xagga Yemen aynu eegno. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa mar kale duqaymo inuu ka geystay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Sacda iyo weliba magaalada Sanca ee caasimadda ah. Macluumaadkan ayaa waxaa tibinaya warbaahinta ku xiran Xuutiyiinta, gaar ahaan telefishinka la yiraahdo Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta. Waxa uu sheegay telefishinku in magaalada Sanca iyo weliba jasiiradda la yiraahdo Kamaraan ee ku taal badda cas in Maraykanku ay duqeeyeen. Waxaana warka sidoo kale intaasi ku darayaa in magaalada Sanca ilaa 6 goobood la duqeeyey, gaar ahaan degmada la yiraahdo Bani Xashiish oo ku taal magaalada Sanca. Sidoo kale degmada la yiraahdo Jarban ayaa iyaduna ka mid ahayd meelaha duqeynta lala egtay. Waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo 60 qof ilaa iyo hadda ay ku geeriyoodeen duqeyntan Maraykanku uu ka wado waddankaasi Yaman. Dadkaasi badankooda Xuutiyiinta, wasaaradooda caafimaadka waxay sheegaysaa inay yihiin dad rayid ah. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay afhayeenka xogaga Xuutiyiinta General Yaxya Sariix uu daboolka ka qaaday in ay weerareen laba markab oo ah nooca dagaalka oo Maraykanku uu leeyahay, gaar ahaan kuwa wax burburiya, isagoo sheegay inay ku beegsadeen gantaalada garbaha leh iyo weliba diyaaradaha droniska. Waxaana Xuutiyiintu ay wacad ku mareen inay sii ambaqaadi doonaan weeraradooda. Sidoo kale Xuutigu waxay sheegeen in diyaaradda nooca droonka ay ku weerareen magaalada Talaabiib. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Maraykanka la sheegay inuusan ku guulaysan hadafyadii ahaa in uu hoos u dhigo Xuutiyiinta, inkastoo gobolka ciidamo aad u fara badan iyo diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka uu keenay.
isla markaasna Xuutiyiinta lagu talagalay in la cabsi geliyo. Laakiin khubarada waxay leeyihiin Xuutiyiintu waa dad dagaal ka soo daalay. Hanjabaaddan Maraykanka waxaas waxba ma arkaanba. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin Xuutigu waxay ku faraxsan yihiinba Maraykanka in la dagaalamayaan iyagoo difaacaya Falastiin. Waxay ku leeyihiin annaga masaajidka Al Aqsa ayaan difaacaynaa, sharaf bay noo tahay Maraykanka in la dagaalamayno, saasay ku leeyihiin. Arrinta kaloo layaab kale waxa weeye Maraykanka 3 toddobaad oo duqeynta u waday 1 bilyan ayaa kaga baxday gantaaladan. Maxaa yeelay gantaaladan Maraykanku ay ridayaan kiiba dhowr boqol oo kun buu ku fadhiyaa, laakiin Xuutiga diyaaradda ay soo ridayaan waa dhowr kun oo doolar, gantaalkooda 50,000 oo maba dhamaba. Marka dhibaato dhaqaale ayaa Maraykanka arrintaasi ay ku haysaa bay leeyihiin khubarada. Xitaa waxaa qiraya saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ee Pentagonka. Waayahay, macluumaadkaas halkaas aynu ku dhaafno. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaynu eegaynaa iyo hadal xoog leh oo ka soo yeeray gudoomiyaha, waa guddoomiyihii hore ee golaha amniga qaranka Israa'iil. Intaan u gudbin wararkaasi oo idin iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, gudaha Israa'iil aynu eegno. Xalay oo dhan banaanbaxyo ayaa socday. Weliba waxaa leeyahay banaanbaxyada waxay ahayn kuwo ka weyn banaanbaxyadii hore. Saakay xitaa banaanbaxyo culus baa socda. Waxaa laga soo horjeedaa dagaalka Netanyahu uu marada u raxayo oo laleeyahay 59 maxabuus oo Israa'iiliyiin oo lagu haysta Marinka Qasa noloshooda khatar bay ku jirta, inkastoo laleeyahay ugu yaraan kala bar waaba geeriyoodeenba. Arrinta waxaa uga sii daray 2 maalmood ka hor Xamaas waxay soo bandhigtay muuqaalka laba ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta oo si toosa ula hadlaya Netanyahu iyo dadka Israa'iiliyiinta, iyagoo leh dagaal iyo xabad annaga nalo kuma soo dayn karo. Waxaa lagu soo dayn karaa maxaabiista iyo annaga oo dhan haddii wadahadal la qaato iyo xabad joojin. Ha isdaalinin ayay yidhaahdeen, Netanyahu yuusan idin daalinin. Israa'iil waxaa kaloo la yaab ku noqday sida khubarada ay sheegayso oo ka mid yahay Elias Hana, xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ilaa iyo hadda ciidanka Israa'iil ee galay qaybo ka mid ah Marinka Qasa, gaar ahaan Shujaaciya, saldhigga Naaziriin iyo dhanka Rafax, inaysan la kulmin weeraro xooggan. 2 maalmood ka hor ayaa Shujaaciya hal gaari lagu cunay oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, laakiin weli xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta dagaal ballaaran maysan qaadin. Israa'iil laftigeeda waa shakasanta. Waxay leeyihiin aawa ciidankii Xamaas 30,000 oo isdiyaariyey aawa? Ayagoo maxay leeyihiin, sida uu leeyahay Elias Hana iyo sidoo kale Cornel Hatim Al-Falaaxi, waxaa leeyahay xoogagga iska caabinta Falastiiniintu waxay sugayaan ciidanka Israa'iil markay si buuxda usoo wada galaan Marinka Gaza. Waxaa leeyahay dagaalkan haddii uu bilowdo wuxuu noqon doonaa dagaal lagu kala baxo, ama Israa'iil sida ay u baxdo ama inay qabsato Marinka Gaza. Marka dadka Israa'iiliyiinta banaanbaxyo ballaaran bay wadaan. Sida halkan idinkaga muuqata, banaanbaxyada xalay waxay ahaayeen kuwo ka ballaaran kuwii hore. Waad u jeedaan, waa la isku yimid kumanayaal kun oo qof, ha noqoto magaalada Qudusta la haysto oo lagu banaanbaxay guriga Netanyahu, Magaalada Tel Aviv oo banaanbaxyo ballaaran ay ka dhaceen. Sawirada waxaa la sitaa dadkii maxaabiista halkaa lagu haysta Marinka Gaza, si halkan ay kaga muuqata. Arrintu marka cirkay ku shareeranta. Weliba saakay sidoo kale waxaa go'aan laga gaari doonaa xilka qaadista Netanyahu uu ku sameeyey madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet. Maxkamadda sare ayaa maanta dhegeysanaysa dacwad la soo gudbiyey oo lagu diidan yahay in xilka laga qaado ninkaas. Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Netanyahu marka waxaa leeyahay gudaha Israa'iilna dhibaata ka haysata. Dagaalkii kuma uusan guulaysan iyo hadafkii uu lahaa. Iiraan in la weeraro kuma aanu guulaysan. Turkiga iyo Maraykanka inuu iska hor keeno kuma aanu guulaysan. Ninka marka Netanyahu ayaa waxaa la leeyahay albaabada ayaa ka soo xirmaya. Waxaa kaloo ka sii daray nin ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil, horeyna u soo noqday guddoomiyaha golaha amniga qaranka, ayaa goor dhaweyd wuxuu la hadlay warbaahinta Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixin arrintaasi ay qortay, gaar ahaan laga qoray gaar ahaan jariirada la yidhaahdo Wola ee laga leeyahay Israa'iil. Waxaa la leeyahay guddoomiyihii golaha amniga qaranka ee Israa'iil Giora Eiland ayaa waxa uu si cad u sheegay Israa'iil inay ku guuldarraysatay inay gaarto yoolalkeedii dagaalka Marinka Gaza. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay ku guuldarraysatay in ay burburiso Xamaas iyo in ay abuurto xaalad Marinka Gaza Israa'iil khatar aan ku ahayn, gaar ahaan inay dib u soo celiso dadkii lagu haystay Marinka Gaza. Yoolka keliya ee hadda haray wuxuu sheegay inay u muuqanayso in la gaaro wadahadal. Wuxuuna yidhi sanad iyo bar ayaa dagaal lagu jiraa, welina laguma guulaysan in xoog lagu soo furto maxaabiista. Weli Qasa waxaa ku sugan buu yidhi 59 qof oo la afduubto ay ku jiraan kuwa nool, waxaana muuqata in yoolalkii dhammaan dagaalkaasi ahaa in la gaaro iyo soo celinta dadkan gebi ahaanba inaan la gaarin. Ninkaas marka warkiis waa caddaysta. Waay dhinaca Qasa wararka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan Israa'iil duqeymo inay wado, ilaa iyo 9 qof ayaa la sheegayaa in duqeymahaasi ay ku geeriyoodeen tan iyo saaka waa berigii, sida uu qorayo telefishinka Aljazeera oo wariyaashiisa warbixinadan ay soo tebinayaan. Dhinaca kale, xalay sidaad la socoteen oo saakana aan wararkeena idinkugu soo gudbinay, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulankoodii ay ku lahaayeen Aqalka Cad waxay mar kale ku celiyeen sida loogu baahan yahay Marinka Gaza in dadka laga saaro, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta. Isla markaasna Trump xitaa xalay wuxuuba sheegay inuu la yaaban yahay sababta markii horeba Israa'iil ay uga soo baxday Marinka Gaza. Haddaba arrintan waxaa si adag uga hadlay Senator Chris Van Hollen oo ka tirsan aqalka senadka waddanka Maraykanka. Si ba'an ayuu u dhaliilay wixii hadalladii ka soo yeeray Trump iyo Netanyahu, gaar ahaan qorshahooda ku aadan in dadka Falastiiniyiinta si iskooda ay uga baxaan Marinka Gaza. Wuxuu yidhi waa in la caddeeyaa runta. Wuxuu yidhi ma jirtuu yidhi waxa la yidhaahdo dadku inay si iskood u baxayaan buu yidhi. 2 milyan oo qof ayaa ku nool buu yidhi Marinka Gaza. Mana aha buu yidhi in arrintan Marinka Gaza loo marayo iyadoo lacagta ay ku bixinayaan dadka Maraykanka cashuur bixiyaasha ah. Wuxuuna sheegay inaysan dadka Maraykanka waxba ka gelin dadka Falastiiniinta in la barakiciyo. Arrintaasi oo uu sheegay inay tahay arrin aan habboonayn, waxaana uu ka soo horjeestay arrinkaasi ku aadan hadaladii xalay ka soo yeeray Donald Trump iyo Netanyahu ee ku aadanaa barakicinta dadka reer Gaza. Waaya ninkan maaha markii ugu horreysay arrimahan aad uga hadlo. Xitaa xisbigii uu ka tirsanaa ee dimuqraadiga markay xukunka hayeen Joe Biden madaxweynaha uu ahaa, sidan oo kale ayuu uga soo horjeeday hubka Maraykanka oo Iiraan Israa'iil siinaya iyo weliba hanjabaadaha Maraykanka ka soo yeeraya ee la xiriira waxaan qabsanaynaa Marinka Gaza iyo taageerada Israa'iil iyo waxaasoo dhan. Ninkan aad buu uga soo horjeedaa. Wuxuu ka mid yahay xubno kooban oo ka mid ah labada aqal ee waddanka Maraykanka oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Israa'iil ee Marinka Gaza ku wajahan. Waaya macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Dabcan wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka.
Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.